Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Subax wanaagsan. Maanta Ramadaanku waa 22. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay inaga aqbilo. Haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, war deg dega ayaa inaga soo gaaraya magaalada Baydhabo, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Warka waxa uu tilmaamayaa in xalay dagaal uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, iyadoo roobab ay jiraan, bisha barakaysan ee Ramadaanna lagu jiro. Warka waxa uu tilmaamayaa ee stuudiyaha guduudan shanaad ee Southern Media Corporation kusoo dhacaya iyo Jugta Culus in dagaalkaasi xalay toole dhanka Makuudo oo u jirta qiyaastii 1 ama 2 kilomitir uu ka dhacay dagaalkaasi. Waxaan diidaynaa in dadka la marin habaabiyo. Waxaa dhici karta dadka qaarkii in ay dagaalka u macnaynayaan in beele ay isdagaaleen, sida ay doonayaan in laba qabiil ay macnihii isku dhacaan oo sidaasi macnihii qarash ay ku qaataan. Waxaan ognahay in muddo 30 sannadood ah qowmiyadda Mayland labada beelood ama labada kambani ee kuraasta sarsare isku badbedelaysaa ay tartan ugu jireen sidii ay u hanan lahaayeen awoodda Mayland, si garab ay uga dhigtaan siyaasaddana ay meel ugu gaadhaan. Hadda waxaa jirta ama waxaa jira tartan loogu jiro qowmiyadda Mayland oo kambaniga Farmaajo iyo kambaniga kale ee Salbalaar ay ugu jiraan in qolo walba ay la soo wareegto Mayland. Xeeladaha ay isticmaalayaan waxaa ka mid ah in ay qaarkood dagaallo ka abuuraan gobollada iyo deegaanada Mayland. Marka sidaasi daraaddeed, si aan dadka loo marin habaabin, oo weliba annaga nafsadeenna dad meediyaha ku jira oo macnihii na sheegta ama nala dub ah ay qandaraaskaasi qayb ka yihiin, Mukhtaar Robowna gatay oo god ku riday. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno dagaalkaasi inuusan shaqo ku lahayn qabiil Mayland gudaheeda. Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ayaa xalay weerar ku soo qaaday, sida warka uu sheegayo, magaalada Baydhabo. Al-Shabaab weerar laba jibaaran ayay kusoo camiyeen magaalada Baydhabo, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Weerarkaasi waxaa la sheegay in xarakada Al-Shabaab ama ururka argagixisada Al-Shabaab in ay gacan sarreeyeen markii hore dagaalka. Ciidamada Mayland ee Daraawiishta iyo macnihii wixii Baydhabo joogay in laga soo itaal roonaaday oo nimanku hub culus ay la soo galeen Makuudo meesha la yidhaahdo oo qiyaastii 1 kilomitir ama 2 kilomitir checkpointi Baydhabo ku yaal u jirta dhanka galbeed ee airportka Shaati Guduud International Airport ku aadan ama wadada Diinsoor aada, sida naloo sheegayo. Codkaaga kor u qaadaa laleeyahay. Okay, codkayga ma hooseeya? Okay, si kastoo ay ahaataba walaalayaal, si kastoo ay ahaataba dagaalka markii ay soo adkaadeen, cod ma jira hadda? Cod ma jiraa? Codka ma la maqlaya? Warka wuxuu tilmaamayaa dagaalka markii ay nimankaasi gacan sarreeyeen Al-Shabaab ama argagixisadu, warka waxa uu tilmaamayaa ciidamada Itoobiya oo magaalada Baydhabo ku sugan ilaalinaya maamulka Lafta Gareen ee Karasaay oo meesha la geystay maqaarsaarka ah in ay galeen dagaalka, islamarkaana diyaarado ay kiciyeen, sida warka uu nagu soo gaarayo. Dagaalkaasi waxa uu socday, sidan loo sheegayo, 45 daqiiqadood ayuu socday xalay. Kolley annagu Baydhabo ma joogno, laakiin warbaahinteenna way joogtaa. Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus way ku sugan yihiin. Marka kolley dadka Baydhabo jooga iyagaa nooga war badan.
Inkastoo qaar gudaha jooga dagaalka siduu u dhacay aanan ogeyn oo keliya xabadda ay maqli karayeen, laakiin annagu waxaan ognahay dagaalka inuusan Maylandna shaqo ku lahayn oo dad macnihii walaalo ah marnaba Mayland xabad iyo dagaal inay isu qaadaan ama Salbalaar iyo Farmaajo inay macnihii u shaqeeyaan oo isku dilaan suuragal inaysan ahayn. Marka si kastoo ay ahaataba, dagaalkaasi 45 daqiiqadood ayuu socday. Qolyihii Shabaabka way gacan sarreeyeen markii hore sida warka uu nagu soo gaaray, laakiin markii dambe kuwa Soomaalida markay iska celin waayeen iyo reedow reedow markii lasoo kuusayba, Etoobiya ayaa macnihii gashay, diyaaradana ma arkaysa way ku kicisay, sidiiyaa looga adkaaday sida warka uu ina soo gaarayo. Marka sidaasi daraaddeed adinkuna goobjoogayaal baa tihiin. Ma qaldame waa Ilaahay, annagu waan khaldanaan karnaa, war khaladaa nala siin karaa, laakiin ilaa ay xad wararka waan tifaftirnaa, meelo badan baan macnihii ka xaqiijinaa oo xaqiiqo ah, sidaasaa ina soo gaadhay. Marka dagaalkaasi magaalada Baydhabo waa uu jiraa sarkaal sare oo la yaqaano, magaciisi hadda macnihii lagu maqan yahay, laakiin oo ka tirsanaa Mayland ayaa ku geeriyooday, wayna soo gaadhay. Sarkaalkaasi waa caan kolley, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo warbaahinta iyo Southern Media iyo tiimka Jugta Culus way soo gudbin doonaan wixii tafaasiila hadda. Laakiin waxaan idiin sheegi rabnay oo keliya, waxaa laga yaabaa dadka in la marin habaabiyo, laakiin waxaa jirta qolyo Salbalaar lacag ka soo qaatay oo macnihii gobollada Mayland oo dhan jooga, maadaama madaxtinimada Soomaaliya cambaign la galayo. Qolyo waxaa jira Salbalaar lacag ka soo qaatay iyo qolyo Farmaajo u shaqaynaya. Kuwa Farmaajo u shaqaynayo Cabdicasiis Karasaay ayaa number one ka ah oo Baydhabo dadka ku xidhxidhaya, oo macnihii Mukhtaar Robow meesha laga qafaashay 13-kii December, murashaxii dadku ay doonayeen, madaxweynaha tiryaaqa Mayland, masiirka ummadda Mayland ninkay ku aamineen ninkaasuu ahaa madaxweyne Mukhtaar Robow, waa tii laga afduubay. Marka Karasaay waxay u shaqeeyaan kambaniga faqashta ayay u shaqeeyaan ama Farmaajo. Kuwan kalena kuwa waxaa jira iyaguna u shaqeynaya Salbalaar two. Marka labadoodaba waxaa loogu tartamayaa in ay raaciyaal ay noqdaan, guddoomiye baarlamaan ay ka dhigtaan. Haddii nimankan Salbalaar ay madaxweynimo rabaan, Mayland inay guddoomiye baarlamaan ka dhigtaan, kursiga ay ku gaaraan. Kuwan kalena waxay doonayaan reer Farmaajo in qolyaha Salbalaar ay iska tiiriyaan, reer Mayland ay guddoomiye baarlamaan ka dhigtaan oo mar walba raaciyaal, adeegayaal ay u noqdaan. Marka tartan noocaasi way jiraan ama wuu jiraa tartankaasi. Qolyaha Salbalaartu macnihii waxay abaabulayaan dagaal 8 iyo 9 la yidhaahdo wixii lagu soo daalay. Inkastoo aan aaminsanahay dhallinyarada maskaxdooda furantay oo wax fahamtay oo maskaxdooda xorowday, horumarka u socota, oo ma arkayse maantay tartamada aad aragteen gobollada kale kaga adkaanaya, sida hadda Buurhakaba oo kale. Buurhakaba oo aan jecelnahay haddaan nahay SMC iyo Jugta Culus inaan u hambalyeyno guushii ay ka gaadhay Boosaaso, ay kasoo adkaatay Puntland, sidoo kalena ay ka adkaatay Gaalkacyo Galmudug. Waxaan dhihi karaa laba maamul goboleed oo macnihii intaasi ku taamayay inay nabad ahaayeen in ay aqoonta kaga adkaadeen Buurhakaba. Waxaanu leenahay hambalyo Buurhakaba oo matalaysa Mayland oo dhan. Marka sidaasi daraaddeed haddana Dhuusamareebay la ballansanta. Waxa weeye Buurhakaba waxay matalaysaa Maay, kuwa kalena Maxaa. Marka sidaa awgeed labada qowmiyadood May iyo Maxaa baa loo tartamaya ka dhigan tahay. Annagu way naga reeban tahay dadkeena gudihiisii haddii ay tartamayaan inaan la kala safanno, haddii ay macnihi xitaa isqabyaaladaynayaan annagu inaan dejinno keliya, in aynan annagu dhex ordin. Intaan dhex ordi lahayn wixii fidno ah May gudihiisi inaan ka aamusno, shuruucdeennaa sidaasa, ama aan dejinno aan dhahno ka jooga. Marka sidaa awgeed way jiraan marka niman 8 iyo 9 macnihii lacag ku soo qaatay oo doonaya inay dadka kala gooyaanna way jiraan. Salbalaar lacagta ka soo qaatay, Salbalaarna weligeed waxaasay raadin jirtay. Hadda kuwa iyaguna Farmaajo u shaqaynaya dabaydhabayba joogaan, kuwa hadda ma arkayse dadka xidhxidhaya Karasaay uu hogaaminaya macnii ugu horeeya. Marka marin habaamintaan diidaynaa. Baraha bulshadana dad waxaa ku jira macnihii Qandaraaskaasi iyo dhiigga daadashadiisi iyo mayga inuu isbaabi'iyo raalli ka ah oo aad iyo aad uga hela. Marka dagaalkii xalay ilaa iyo hadda warka ina soo gaaray wuxuu ahaa Shabaab oo soo weeraray magaalada Makuudo meel la yidhaahdo, oo macnihii dagaal culus ay adkaadeen. Markii dambena Etoobiya ay gashay, dayaarad lagu kiciyey, lagana adkaaday. Marka wixii faahfaahina wariyaasha iyo Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo isku duuban ayaa idiin soo tabin doonta faahfaahinta. Intaan hor u dhacbay ahayd, xaabqaadka waa u dambayn doonaa. Wariyaal baa inaga badan. Arooryo suuban, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, qofba sida ay u tahay, habeen wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soonka ka dhiman Ilaahay inuu, ma arkayse, macnihii nagu simo ciidana, si wanaagsanna aan cibaadada u gudanno biidni Illaahi baari. Marka insha Allah hadday wax naga qaldoomeenna inoo dhammaystira biidni Illaahi baari. Laakiin annagu wararka inta badan waa tifaftirnaa, waan ururinaa, dhinac walbaan ka fiirinaa. Waxaan fiirinaa dadkeena maxaa wax u dhimaya, midnimadooda maxaa kala dhantaali kara, maxaa waxtar u leh. Macnihii wixii gudaha ah, macnihii annagu fidno ah waan daminaa ama waa ka gaabsanaa, laakiin qadiyadda guud shuruucdeena sidaasi weeye biidni Illaahi baari. Halkaas ayaanu ku gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay arooryo suuban, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan. Kulankan kulanka xiga ka horna ballanteena waxaa weeye aroor hore inoo joogta. Annagu camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, tobankii dambena waa lagu jiraa. Ilaahay kuwii naarta laga xoreeya Ilaahay naga dhigo. Ilaahay kuwii, ma arkayse, jannada yani xisaab la-aan galaa liiskaasaa nagu daro biidni Illaahi baari. Masaakiintana aanu caawino, aan isu gurmano, dadkeenna dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka saaro. Mayland oo guulaysataa oo wada jirtaana Ilaahay, ma arkayse, cimrigaa inagu gaarsiiyo. Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo bannaanka jooga, guul bannaanku jooga, iyo dadkiisii ummadoo dhan oo gacmaha ishaysatana, macnihii kuwa xataa Albaqrullaahi iyo Reedow Reedow kama quusanayno, iyagoo, ma arkayse, ummadeenna ay wada jirto. Taasaa dani ay noogu jirtaaye, taasi Ilaahay ha ina tuso insha Allahu tacaala. Kuwa qallooca Ilaahay soo hanuuniyo, hadduusan Ilaahay hanuun la dooninna ummadda fidnaynaya Ilaahay waxaan baryaynaa inuu ummadda ka qabto, ummaddan dhibaato dambe uma noqoto iyo tafaraaruq iyo kala dhantaalid insha Allahu tacaala. Halkaasaan isaga tegi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan ama kulankan kulanka xiga kahor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye idama leh Jannatul Fardowsa, Fardowsa.